Bacdalsalaan, awalan marka ugu horeysa, marka hore dad islaama isu yimid baynu nahay. Ilaahay aynu ka yaabno, rasuulkeenni Maxamed ahaana aynu ku sallino. Xaal iyo xaajaba Allaha noo hagaajiyo, xaal iyo xaajaba Allah noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankeennan kulan khayr Ilaahay inuu nooga dhigo. Allaba ka dhigiisu kuwa dhammaayay sida ii muuqatee, Allaha noo adkeeyo. Nabadgelyadaan haysanno Allaha noo adkeeyo. Ibni aadanka khaladku waa ka dhacaya har iyo habeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii khaladka isku fiirsada Ilaahay inuusan naga dhigine, kuwii khaladka iska qabta isu garab istaaga Allah naga yeelo. Intaas waa in duco. Aad baan waxaan ugu faraxsannahay xafladdan sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha mugga leh ee aad noo samayseen, odayaasha waxgaradka beesha reer Bursaalax. Intii odayaashii hore ay soo jeediyeen oo cuqaal lahaa oo waxgarad lahaa oo isim lahaa, dhammaan waa idinla qaadanay annagu. Waanu idinla qaadanay, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaa la yidhi gob bidana bidana dhereg baa deeqda, bilisna xurma deeqda. Annagu awalba dhib kale maana wadin, xurmadaasaan lahayn, waana helnay, hortiidaanan ka caddaynaynaa. Marka gabadha la sheegay waanu qaadannay, xaalka iyo xumaynta tolkayee noo soo qaaday waanu qaadannay. Ehelka iyo inta kalena waxaan codsanaynaa bal in ehelkaya waxay yidhahdeen hanaloo duceeye. Annagu Curad Maxamuud Saleebaan baynu nahaye, waa idin ducaynay, bal faatixadaan idiin maraynaaye, Ilaahay waddada xaqa toosan Allah idinku toosiyo. Ilaahay saasaan idinkaga barin. Isinkiinina waa fadhiyaa gobolka Mudug, Islaam Bashiir, Islaan Cabdullah, Islaam Faarax, isaguna ducada waa iga dambaynayaa. Laakiin nin baanu kaftanno intuu hadda kelmadda uu yidhi, waxaan ku yidhi, war hebelow, maanta u noqon maynuu yidhi. War ha ka joog baan ku yidhi, hebelow, ree Khalaf u noqon mayno, hayeelin biraada ordaya yaanan ku arag. May fahanteen? Xaal iyo xaajaba Allah noo sameeyo.